Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu beri oo Khamiis ah dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho kadib muddo 3 sano ka badan oo uu deganaa dalka Qatar. Soo laabashadiisa oo muddo dib u dhac ku yimid ayaa imaaneysa isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, halkaas oo uu wadahadallo kula lahaa kooxdiisa iyo siyaasiyiin kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa Turkiga kaga qayb galay kulamo siyaasadeed iyo la tashi heer sare ah oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan isbedelada siyaasadeed ee socda, doorashooyinka soo socda iyo xiriirka xulafada dibadda. Imaanshaha Farmaajo ee Muqdisho ayaa loo arkaa mid qayb ka ah dib u soo laabashada ololihiisa doorasho iyo dib u dhiska xiriirka gudaha iyo dibadda. Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabi doona kulamo siyaasadeed iyo wadatashiyo uu la yeelan doono madaxda mucaaradka, xildhibaano iyo aqoon-yahano taageersan aragtidiisa siyaasadeed. Dhanka kale, wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayo guddi gaar ah oo wasiiro ah, kuwaas oo loo xil saari doono soo dhoweynta iyo la kulanka Farmaajo. Tallaabadan ayaa loo arkaa isu soo dhowaanshaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hardan adag ku dhex maray doorashadii ugu dambeysay ee May 2022. Farmaajo ayaa xilligan lahayn isbaheysi xoog leh oo siyaasadeed, wuxuuna qaatay siyaasad dhexdhexaad ah, isagoo diiday inuu ku biiro madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif, Deni iyo Axmed Madoobe. Lama oga waxa imaanshaha Farmaajo ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo dad badan ay indhaha ku hayaan xiriirka uu la yeelan doono Villa Soomaaliya iyo sida ay u saameyn karto miisaanka mucaaradka. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo waxay imaaneysaa xilli uu soo baxay isbaheysi uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay sahmi wadaag yihiin Farmaajo, kaasoo culeys ku ah ololaha doorashadiisa. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa loolan doorasho iyo isbaheysiyo siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, iyadoo aan weli lagu heshiin hanaan doorasho, waxaana sii kordhaya doodaha ku saabsan doorashooyinka soo socda iyo isqabqabsi xooggan oo ka jira gudaha dowladda iyo mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.